Dayuuskana waxaa la yidhahdaa markaasi culimadu ku macneeyeen, yidhahdeen waa ninka ehelkiisii xumaanta raalli uga. Aroosyadeenna maanta fasaadkaa kusoo badanaya, sidaad u ogsoon tahay amba dee bulshaduba ogsoon tahay. Salaantii wayba dhaaftayba oo waxaa la marayaabaa in marka la ismacaanaqeeyo oo laabta la iskeliyo. Meel baan kusoo wada kornay iyo maxaa habrodag baan nahay iyo ilmaadeer baan nahay iyo yani waxa weeye daliil noqon mayso, xujana noqon mayso.
Inta wacna wanaagsan daawadayaal, waa Sharmaarka Cumar. Waxaan ku sugnay xarunta guud ee Somnews TV ee magaalada Hargeysa. Sheekh Cabdilaahi Iidoo kamid ah culimada Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa, sidoo kalena barayaasha caasimadda Hargeysa, ayaana la jooga soo booqday. Bal sheekh, saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulanto waxaa si weyn loogu qaada dhigayaa aroos ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo isku guursadeen lamaano ka mid ah lamaanihii reer Somaliland ama reer Hargeysa, oo ay ka mid tahay inan fanaanadoo la yidhahdo Hibaq. Bal arrintaasi diiniyan iyo sharciyan sida kula muuqatay?
Sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ma bacdu. Awalan waa inaynu ogaanaa, maadaama dad islaama nahay, inaynu Ilaahay addoommo u nahay. Maadaamaynu addoonnimada Ilahay ogol la muslimiin nahay, haddaynu faraxsan nahay iyo haddaynu murugaysan nahay, haddaynu amni ku sugan nahay iyo haddaynu colaad ku sugan nahay, waxaa nagu waajibaa inaan ilaalino xuduudda Ilaahi subxaana wa tacaala, sharciga Ilaahay noo dhigay. Qofka muslimka ah waan cadhaysanaya xuduudda Ilaahay inuuga tallaabaa u bannayn mayso. Waan faraxsanahayna xuduud Ilaahay waxa weeye inuu ka tallaabo u bannayn mayso. Qofka muslimka markaa waxaa la rabaa, hadduu aroos yahay, aroos yahay, uu aroos dhiganayo, aroosku de waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu siiyo, inuu nimcadaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey Ilaah uga mahadiyo oo uu waafajiyo arooskiisa sharcigii Rabbi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Taasaa dhammaan inagu waajiba qof kastoo aroosanaya. Sidaa ogeed baan naftayda iyo nafaha dhammaan muslimiinta ugu nasteexaynaya, maalintaynu faraxsanahay iyo maalintaynu cadhaysannahayba inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno. Marley aroosyadeenna kan uun maahine, mukhaalafaadka way fara badan yihiin, munkaraad ka dhaca waa fara badan yihiin. Aroosyadeenna maanta fasaadkaa kusoo badanaya, sidaad u ogsoon tahay amba dee bulshaduba ogsoon tahay. Fasaadka dhaca waxaa ka mid a iyo xumaanaha dhaca waxaa ka mid a in rag iyo dumar isgeya oo isguursan kara oo guur isku qabanayo ay isku gacan qaadaan oo isku salaamaan. Salaantii wayba dhaaftayba oo waxaa la marayaabaa in marka la ismacaanaqeeyo oo laabta la iskeliyo. Arrintaasna waa munkar iyo xumaan, shay sharciga Ilaahi subxana wa taala u xarimay weeyi, oo Ilaahi subxana wa taala u xarimay. Iska daa in laabta la isgeliyee oo nin iyo gabadh isguursan kara oo walow habrowdaaga noqdaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaato oo habrowdaagay, inay tiraa laga gabadho, amba ninku yidhahdo habrowdaagtay, amba ilmaadeer ha noqdaan, amba ha noqdaan kuwo meel kusoo wada koray oo dee aqoon iyo macaariifo ka dhaxaysay oo dee muddo laba soo wada korayba ha noqdaane, in ay isgacan qaadaan baa la xarimay. Nin iyo gabadh isgayaa inay isgacan qaadaan oy salaanta markay salaamayaan isgacan qaadaan ayaa la xarimay, oo aimada muslimiintu markaa isku waafaqsan yihiin arbacada ahi inay xaaraan tahay ninku gabadh uu geyo oo guuru qabto inuu markaa gacan qaado oo uu salaamo. Nabigeeni subana sal lla slam oo dhammaanteen ay tahay inaan ku dayanaana, xataa markuu dumarka la mubaayacoonayey oo uu la heshiiska la gelayey gabdhaha, wuxuu afku Nebi Maxamed heshiiska kula gelayey. Waxaana rasuul ka sugnaatay, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innii laa usaafixu nisaa." Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calay wasalam: "Dumarka ma gacan qaado anigoo Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam." Kadalika rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu alay wasalam ninku gabadh uu geyo inuu gacan qaado inay uga fududahay in musbaar amba maxaadh madaxa inta laga geliyo dubbo lagu garaaco inay uga fududahay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: "Lian yudcana fii ra'si axadikum bimikhyadin min xadiid khayru lahu min an yamusa imra'atin laa taxilu lah." Wuxuu rasuulku yidhi sala alla slam leeyahay, midinkayd ka mid a in madaxiisa musbaar amba maxaadh inta laga geliyo dubbo lagu garaaco ayaa uga khayr badan inuu gabadh ajaaniba uu markaasi gacan qaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waxay nagu waajiba dhammaanteen inaan markaa waciidka iyo goodiga iska ilaalino oo aynaan fudaysanin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga xarimay. Aroosyadeena waxyaabaha kale kusoo batay waxaa ka mid a dee ka muuqda inta badan macaasiyo lala jahrayo oo macaasiyo si cad loo samaynayo, macaasidoo si cad loo sameeyo oo dadka bulshada lala hor yimaado oo yani waxa weye iyadoo la indha adaygayo.
Macaasidii xumaantii la sameeyaa way ka sii xun tahay macaasidoo la qarsado. Waayo Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: laa yuxibu illaahu aljahra bisuu'i min alqowl. Ilahay wuxuu yihi, Ilaahay ma jecla xumaanta in lala jahro, oo gaar ahaan hadalkii Ilahay si gaara u tilmaamay. Ficilkiina waa la xukuno, dee ficil in lala jahro Ilahi subxaana wa tacaala xun oo macsiya Ilahi subxaana wa tacaala ma jeclo, raalli Ilahi subxaana wa tacaala kama aha. Kadalika wuxuu rasuulku tilmaamay sala Allahu alay wasalam ummaddiisa oo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala caafinayo ilaa kuwa xumaanta la jahra mooyaane. Xumaantoo lala jahrana culimmadu waxay ku macneeyeen xadiiska markaa Bukhaari Muslim bay warinayaan markay fasirayaan, uu rasuulku yiri alayhi salatu wasalaam: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun. Xadiiska macluum waxay ku macneeyeen laba arrimood labadaba. Ibnu Xajar oo kale wuxuu yiri raximah Allahu tacaala, muhaajarada waxaa soo gudagelaysa qofku xumaanta inuu muujiyo, si cad u sameeyo ayaa soo gudagelaysa. Waxay dhahay culummadu xumaanta oo lala jahro oo lala gaban waayo oo dadka hortooda laga sameeyo lagu sameeyo waxaa ku jira kow istikfaaf baa ku jira. Yani waxa weeye istikfaafu billahi subxaana wa tacaala wa birasuulihi waalmu'mini asaalixiin waxaa ku jira bay yidhahdeen. Ibnu Badaal oo kale ka mid a culimmada markaa sharaxday, yani waxa Bukhaariga wuxuu yidhi waxaa ku jira xumaanta oo lala jahro, Ilaahoo la fudaydsaday, Nebi Maxamed oo la fudaydsanay sala Allahu calay wasalam, muuminiintii dadkii saalixiintahaa oo la fudaysanayo ayaa ku jirta. Sidaa awgeed dhammaan waxaa nagu waajiba in laga digtoonaado xumaanta marka lala jahrayo.
Haddii aan sheekh hal su-aal ku weydiiyo, dad badan waxay u aaneynayaan arooskan xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee ay lamaano kale ama dad wiil iyo gabadh kale ajnabi ay isku dhigeen ama laafis geliyeen inay yihiin walaalo meel kusoo wada koray oo muddo is yaqaanay, goobna kusoo wada barbaaray. Bal taas daliil ma u noqon kartaa dadka?
Labada qof mar hadday kala ajaanib yihiin oo yacni macnaheegu yahay, haddaan yani waxa weye sii waadixino, haddii guur isku qaban karo oo ay shareecada Islaamka ku bannaantay inay isguursadaan, meel baan kusoo wada kornay iyo maxaa habroodag baan nahay iyo ilmaadeer baan nahay iyo yani waxa weeye daliil noqon mayso, xujano noqon mayso inay markaasi isgacan qaadaan. Kadaalika waxaa meesha jirta oo aroosyadeena ka dhacda, sida arooskan oo kale ka muuqatay, dee laabta laysi saaray, dee dadkii meesha joogay ee waayeel iyo yaryariba lahaa, rag iyo dumarba lahaa, haddii la ogayo xumaanta inay ka dhiidhiyayaan, dadku waxaan kumay dhiiradeen. Marka maanta waxyaabaha inagu soo badanaya waxaa ka mid a in xumaantii iyo macsidii lasku eego. Xumaantii iyo macsida lasku eegana nacdal Ilaahay baa lagu mutaysanaya, oo Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryama dalika bima casaw kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh labisa maa kaanuu yafcaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo sheegay, Ilahay wuxuu waxaa la nacdalay nimankii reer bani Israa'iil. Waxaa lagu nacdalay calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryam, carabkii Nebi Daawuud, carabkii Nebi Ciise. Maxaa nacdashaa u sabab ugu noqday? Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala uu yidhi waa cisyaankii iyo xumaantii ay samaynayeen. Iyo Ilahay wuxuu yidhi arrinka labaad oo ah kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh. Ilahay wuxuu yidhi waxay ahaayeen kumaan xumaanta iska reebin. Sidaa awgeed waxaa aayaddaa ku cad, haddaynu maanta ummadda Nebi Maxamed nahay oon xumaanta iska reebi weyno oo xumaantaas ku daawanno oo dadka la raaligeliyo oo ninba ninka kale yidhahdo kana hebel baa cadhoonaya, kanaa cadhoonaya, inaga daaya iyo la yidhaahdo, oo marka aan isku eegno, waxaa ka dhalanaysaa in nacdal Ilaahay nagu dhacdo. Ilaahay subxaana wa tacaala nacdashiisa aan ka digtoonaana, Allah inaga hayo. Waxaa inagu waajiba meel kastoon joogno iyo goob kastaynu joognaba inaan xumaanta iska reebno oo inaan xumaanta isku eegin baa inagu waajiba. Dhammaanna waxayna saaran inaynu markaasi xumaanta iska reebno oo Ilahay subxana wa taala ka cabsano.
Sheekh, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo.
Mar lay sharciga Ilaahay waxaa ku cad oo nabigeena ka sugnaatay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, ninka oo ehelkiisa xumaan raalli uga noqda khatartay leedahay. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi waali wasalam inuu yahay dayuus. Dayuus baa la yidhahdaa shareecada Islaamka, dayuus baa lagu yidhaahdaa. Dayuuskana waxaa la yidhahdaa markaasi culimmadu ku macneeyeen yidhahdeen waa ninka ehelkiisii xumaanta raalli uga, xaaskiisii buu raalli uga noqonayaa iyadoo rag dhex boodaysa amba salaamaysa amba laabtaba gelinaysa. Marka arrinkaasina waxa weye min alkabaa'ir weeyi. Marka qofka muslimka waxaa ku waajiba inuu ehelkiisa una xumaan raalli uga noqon, xumaantiisu waanu ka dhidhiyaa.
Wiilkii
waa inaana dhammaan Ilaahay looga toobad keenaa. Nin kasta, dhammaan nin kasta oo ehelkiisa xumaan raalli uga noqday.
Sheekh Cabdilaahi Iid, fariin noocee u diraysaa waalidiintii ku sugnaa goobta oo xalay falkani ka dhacay?
Dhammaan waxa saaran dadka muslimiinta ah, gaar ahaan qof kastoo munkara meel uu ka dhacayo xaadiray, in munkarkaa reebo. Marka dee qof kastoo munkarkaa joogay waxaa ku waajiba.